Xildhibaanka degmada Faafi ee dhacda koonfurta ismaamulkan Gaarisa, Mudane Saalax Yacquub Faarax oo caan ku ah Hangool, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashada dhici doonta bartamaha sanadka soo aadan ee 2027-da oo ololaha loogu jira guud ahaan dalka laga dareemayo. Mr Hangool ayaa ugu horeyn waxa uu sheegay in siyaasiyiin badan iyo madaxda gobolka qaarkood ay wadaan ololaha dib u doorashada Madaxweyne Ruto, balse uu isagu qabo in loo baahan yahay in la isweydiiyo, miisaanna la saaro ballanqaadkii Madaxweyne Ruto uu horay u sameeyey oo ahaa waxa uu ka qabtay gobolkan Waqooyi Bari marka la eego kaabayaasha dhaqaalaha si la mid ah gobolada kale, taasi oo uu ula jeeday in Madaxweyne Ruto lala xisaabtamo ka hor inta aan laga hadlin dib u doorashadiisa.
Laakiin markaa two term dhahda, annaga waa in anagana two term ku xigta aan dhinac ka sheegno. Horta baarlamaanka intaanu ku jirno oo ku kala go'anay two termka reer North haddaan nahay. Nimanna waxay leeyihin waxba yaaba lis weydiin, labada farood wax layska taago, wax kaloo laiskugu imaana way jirtay ku leeyihin. Markaan fiirino Gachagua hadalkiisa, waxaan qabno waa aan qabno, labada term aan iska dhahnay leeyihin. Qayb annagaan ka mid nahnana waxaan leenahay horta miisaan aan saarno, asagaa dhe miisaan lii saare, miisaan aan saarno ninkan, miisaan inaan saarno waay. Laakiin miisaan maxaan ku saaraynaa? Waa sidii uu sheegay Mheshimiwa Cumar, waa inaan kuura goosano. Xoolo badan yaa waddankan 5tan sano lagu qeybiyey. Xoolaha ayaga ah wax inaan ka helnay in kale inaan isweydiino waay. Markii intii meel uu istaago madaxweynaha uu yidhaahdo 45 bilyan baa int ku bixiyey, 60 bilyan baa int ku bixiye, buundadaasaa int ku bixiye, heblaay baa int ku bixiye la yidhaahdo, annaga markuu noo imaado ana weydiin arrin meesheena maxaa ku bixinaan dhaha. Su'aal la'aan inaan waxba siinin dadka aaminsan baan yaan ka mid nahay annaga. Su'aal la'aan inaan waxba aanan ku bixinin waa nugula bartay, waa nugula dadaansaday, waa nugula qiimo tiray. Waxaa noola haystaa dad codkooda dowladda imaataba iska siiyaan. Ummad bahdilan baan noqonnay, ummad Islaam ah oo aana baqaynin, isku turayso, xisaabtamayso, Kenyaan ahaan wax isku weydiinayso inaan noqonno waay.
Xildhibaanka degmada Faafi ayaa sheegay in haddii uu dhaliilayo Madaxweyne Ruto, macnaheedu aysan ahayn inuu ula jeedo in Soomaalida ay raacdo madaxweyne ku-xigeenkii xilka laga tuuray, Mr Rigathi Gachagua, balse ay waajib tahay in xaqiiqda laga sheego xaaladda taagan iyo in lala xisaabtamo madaxweynaha ka hor inta aan laga hadlin dib u doorashadiisa.
Haddii marka lagu fikiro oo aan two term ku dhahno kibaandho darteed, warnamsana ben, marka ereygan aan two term ku dhahayno, haddii 45ta bilyan Migori lagu bixiyo aan waxba aana ka helin, 60ka bilyane lagu bixiyo Kiambu maalindeed waxba aana ka helin. Ma maqlaysi? Xarooyin military oo Maraykan ley dhulkan lagu sameeyey, Maandha xaro military lagu sameeyey Maraykan ley, Gaaris xarada ugu intelligentsan East Africa oo dhan baa lagu sameeyey, Wajeer airport xaro military oo Maraykan baa ku taala. Idinka maalin dhaweed waa cabaadayseen. Runtaa isku sheegno, ha idihina mucaarad baan, laakiin waan run isku sheegno. Ma been baa sheegmasan run intaan sheegayo? Ma haddee beenta nin yar baan ayaa lidin la ii sheega. Maqlaysa? Soomaali haddaan nahanay, Gachagua ma raaci karno soo runta ah, laakiin ninkan aan wadno calaamado badan oo su'aalo ah inaan la dhigno kul dhufanno waay. Marmasna been iskama daba raacayno dad. Uhuru waa noo dhaantaa, aan noo dhaantay, laakiin annaga jaga chairman commission nala siiyey, PS oo aan resource nala siiyey, afarta PS nala siiyey, gitarada lacagta loo dhiibay laisku xisaabo waa 1 billion. Kuwa waxaa loo dhiibay ciyaar, kuwa waxaa loo dhiibay devolution, kuwa waxaa loo dhiibay galley, gabar culture loo dhiibay. Marnamsana been jalona waxay haysaa maalin dhowda maqlaysiin nin codaq baa hadlaya oo dowladda ka mid ah, waxa inii sheegaya dhowrka iga taabanaysa. Marnamsana been waa dozi yangu na wako pale. Waa hadda ay dhihina sanaygi labaad waay ay dhihina, laakiin midda meesha taalla waxaana UDA baan nahay. Ninkii dhahaan ahay Ruto lagu kordhiyo term kale, long term hala siiyo. Ma maqlaysi? Soomaalida Kenya waa inay isku noqoto.
Waa inay gadaal u fariisato. Dadka inaan iska raacno ma aha. Xisaab badan oo xoog leh oo ayatiinka carruurteenna ah yaa meesha taalla. Gaal gaal noogama fiicna annaga. Waa xisaab baa noo dhiman sooma aan xisaabtanno. Two termtana waxaa waye waa iskula jirnaa, laakiin waa xisaabtamayna. Wax been la isku siinay male. Runta su'aalaha noo taalla la dhaho.
Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa in ka yar sanada kadib markii xildhibaanka degmada Faafi uu ka hor yimid khudbad uu Madaxweyne Ruto ka jeediyey baarlamaanka dabayaaqadii sanadhamaadkii lasoo dhaafay, taasi oo uu kaga hadlay mashaariicda iyo qorshayaasha dowladda, kadib markii uu sheegay in madaxweynaha uusan khudbadiisa kusoo darin qorshayaal iyo mashaariic muhiim u ah shacabka xoolodhaqatada, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolkan Waqooyi Bari, taasi oo keentay in xildhibaanka degmada Faafi uu ka baxo waqtigaasi aqalka baarlamaanka oo uu madaxweynaha khudbad qaran ka jeedinayay.